Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa safar degdeg ah hadda uga ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, isagoo si rasmi ah ugu wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Axmed Madoobe waa safarkiisii ugu horeeyey tan iyo doorashadii 25-kii Nofembar ee sanadkii hore, maadaama la sheegay in xayiraad ay kusoo rogtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Madoobe safarkiisa waxa ay ku tusinaysaa in gebi ahaanba uu dhicisoobay, islamarkaana uu fashilmay sida la sheegay dabcii dowladda ee ahaa cunaqabatayn ay saartay maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dowladda hore waxa u sheegtay in Axmed Madoobe uusan Kismaayo ka bixi karin, islamarkaana aysan jiri karin diyaarad Axmed Madoobe Kismaayo ka qaadi karta xataa haddii uu xanuunsan yahay. Laakiin Axmed Madoobe oo la sheegay in isaga oo aan safarkiisa si rasmi ah loo qorsheyn, laakiin ka duulaya arrinta taagan ee ah in uusan Kismaayo ka bixi karin, ayaa qaaday tillaab uu isleeyahay dowladda dhexe ee Soomaaliya waa kaga guulgaari kartaa, wuxuuna safar kaga tegey Kismaayo isagoo aaday magaalada Nairobi. Xoguhu waxa ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe safarkiisa uu ku qotomo arrimo la xiriira siyaasadda Soomaaliya, maadaama Axmed Madoobe uu khilaafkii ugu adkaa kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe safarkiisa waxaa la sheegay inuu ku qotomo arrimaha la xiriira siyaasadda Soomaaliya ee diidan khilaafada u dhexeeya isaga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo arrimaha masiirka maamulka Jubbaland, maadaama madaxweynihii maamulkaasi uu yahay. Xogo kale waxa ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe Nairobi kadib uu u safri doono dalalka Carabta, halkaas uu kulamo dheeri ah ula qaadan doono, maadaama la sheegay in martiqaado rasmi ah ay u fidiyeen mas-uuliyiinta dowladahaasi Carbeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya weli si rasmi ah ugamaysan hadlin diyaaradda qaaday iyo safarka Axmed Madoobe uu kaga ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Dowladda hore waxay u sheegtay in Axmed Madoobe cunuqabatayn ay saartay, guud ahaanna Jubbaland ay cunuqabatayn tahay, maadaama maalmihii ugu dambeeyey aysan jirin diyaarad tagta degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay inuusan Axmed Madoobe ka bixi karin magaalada Kismaayo xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Waayihii ugu dambeeyey waxaa la hadal hayay warar aan la sheegay inaysan xaqiiqda ku salaysnayn, laakiin waa sida la sheegay ee ahaa in Axmed Madoobe Kismaayo uu ku xanuunsanayo, laakiin magaaladaas uusan si rasmi ah uga ambabixi karin maadaama dowladdu cunuqabatayn ay saartay. Laakiin Axmed Madoobe oo tillaabo ka dhana dowladda qaaday ayaa maanta Kismaayo ka safray, Nairobina u jihaystay, laga yaabana inuu safradiisa intaas ka sii bato. Dowladda Soomaaliya ayaa siyaasiyiintu qaar waxa ay sheegayaan inay ku fashilantay in Axmed Madoobe ay ku nagaadiso magaalada Kismaayo, halkaas oo in muddo ah ku sugnaa tan iyo si doorashadiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa laga yaabaa in saacadaha soo aadan ay si rasmi ah uga hadasho Axmed Madoobe safarkiisa iyo diyaaradda rasmiga ee qaaday, maadaama dowladda hore u sheegtay in Axmed Madoobe aysan jiri karin diyaarad Kismaayo ka qaadi karta. Xog kasta oo kusoo kordha safarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo kulamada xasaasiga uu yeelan doono, tillaabada ay qaadi karto dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Haddaad dabaqyo dhisto, haddaad dalkoo dhan xukunto, sharqan wa maqriban caalamka haddaad u taliso, haddaad intii aad doonto macaan iyo raaxa iyo nolola hesho, geeriyaa ka dambaysa. Waa xadiid weyn, aad u weyn, oo min axaadiisi nabiyi ka mida calayhi salaatu wasalaam: alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt. Xadiidkaas marka laba ayuu ka dhigay dadkii. Wuxuu ka dhigay qof isla xisaabtama, asagu naftiisa xisaabiya. Alkayis man daana nafsahu ayuu yiri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Kayis waxaa la yidhaahdaa caaqil, waxaa la caqlilow, qofka naftiisa la xisaabtama. Wa camila lima bacda almowt, una camal fala noloshaan bacdigeed. Walaalayaal, arrinkaasi muhiim jiddan waayo. Qofku waa inuu naftiisa xisaabiyo. Ilaahay qur-aankiisay ku timid, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waltandur nafsun maa qadamat ligadin. Nafi ha fiiriso waxa ay berri u hormarsatay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Waxaa naga dambaysa maalin aan waxba la dhaafaynin, maalin kitaab lagu siinaayo laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Aa naga dambaysa maalinkaas. Dadka wax u dhigta oo ka xisaabtama inay dhimanayaan, oo ka xisaabtama inay god leeyihiin, oo keligood qabri gelayaan, oo ay ku baaba'ayaan, oo lasoo bixinayo, oo la miisaamayo, oo xashri iyo fadeexad iyo ceeb iyo ciqaab ka dambeeyo, qofku hadda intuu nool yahay ka xisaabtama, kaasaa caaqila ayuu yihi nabigeenu calayh isalaatu wasalaam. Kaasoo caaqil ku tilmaamay. Dadkeenna hadda oo basharka ka kullin maaha, muslimiinta bis, way xusul duubaan, way cararaan. Waxay u cararaan waxa la yidhaahdo almustaqbal. Qof kasta wuxuu ku leeyahay mustaqbalkaygaan dhisaa. Kan wax baranaya wuxuu rabaa inuu mustaqbalka dhiso, kan shaqaynaya wuxuu rabaa inuu mustaqbalka dhiso. Kulligeed mustaqbalkaan dhisaynaa, laakiin aragtidu ay naga khaldamin. Annagu markaa muslimiin nahay, Waxaa jira mustaqbal aan la wadaagno ummadda kaleeto gaalada ah iyo mustaqbal annagu aan aaminsannahay oo sax ah. Midka saxda ah, midka saxda midkaas waa mustaqbal maxduud, waa midka noloshaada. Noloshaani waa kumeelgaar, wa noloshaani kumeelgaar waaye. Kullu bni unthaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalatin xadbaa maxmuulu. Maalinaad dhimanaysaa, nacash iyo waxaa lagu saarayaa, maaragtay, hantoolaa lagugu qaadaya, qabri baa lagu soo watinaya. Haddaad dabaqyo dhisto, haddaad dalkoo dhan xukunto, sharqan wa maqriban caalamka haddaad u taliso, haddaad intii aad doonto macaan iyo raaxa iyo nolola hesho, geeriyaa ka dambaysa. Marka noloshaasi waa kumeel gaar, mustaqbalkaasi waa kumeel gaar, mustaqbal dhow oo maxduuda waaye. Laakiin waxaa ka dambeeya mustaqbal maftuux ah oo furnaanaya weligiis, oo dhibaato joogto ah iyo rayn rayn joogto ah leh. Ma garatay? Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya inaad gasho, ma garatay? Ama aad ka mid noqoto dadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu u nicmeeyey aad ka mid noqoto. Labadaas mid ka mid ah maanta shaqayn kartaa, labadaas mid ka mid a ayaad maanta shaqayn kartaa. Waana midka mustaqbalka saxda ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qiimaha kala waa. Allana uu ku booriyey dadka: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Mustaqbalkaas markaan ka shaqayno marka, wallaahi billaahi keenaan dhowna waa hagaagaya, wallaahi waa hagaagaya. Haddaan aakhiro u shaqayno, u shaqaysano inaan dhimanayno, ogaano inaan addoommo Ilaahay nahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala allana arkaya, na daalacanaya, raqaabada Ilaahay uu nagu leeyahay aanaan dayicin, adduunkeennuna waa hagaagaya. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min. Mu'minun bimaada? Mu'minun billahi wabirasuulihi wabikitaabihi wabimalaa'ikatihi wabilyawmi alaakhiri wabilqadari khayrihi wa sharih. Annagoo Ilaahay rumaysan, aaminsan Alle inaan dhaqaaqeenna mas-uul ka yahay, na arkaayo wax kasta, ma caasin karna Ilaahay. Markaas wuxuu yihi qofkii iimaan la yima, camal saalixa la yimaada isagoo iimaan leh, falanuxyiyanahu xayaatan dayibatan. Ilahay baa ballan qaaday. Kii Ilaahay ballan qaadaan ka shaqaynayna annaga. Marka kii nala ka rabana waa ka tagnay, kii Ilaahay ballan qaaday baan ka shaqaynaynaa, mustaqbalna u naqaanaa. Kii Ilaahay uu ballan qaaday baan nafta ku xiijinaynaa. Waxayna ku xiran tahay midka nala ka rabo inaan ka shaqayno, aa kani ku xiran yahay. Falanuxyiyannahu. Culamada balaaqada waxay leeyihiin tawkiidaadka ku jira jumladaas waa la yaabaysaa. Ya laamtu waa laamulqasam, nuuntu waa nuun tawkiid, ya oo gadaal ka imaanaysa. Nuxyiyannahu, noolaynee oo noolaynee oo Ilaahan ku dhaarto le Ilahay. Fala wallaahi nuxyiyannahu, waa noolaynaynaa oo waa noolaynaynaa oo waa noolaynaynaa, xayaatan ayiba, xayaato Ilaahay uu ku tilmaamayo wanaag aad ku noolaanaysaa. Oo hadda addoonka saalixa almu'minu birabbihi iyo ninka xusul duubaya almu'minu binafsihi, yaa nolol wanaagsan? Yaa nolol wanaagsan? Nolosha dhow oo adduunka yaa nolol wanaagsan? Almu'minu birabbihi yaa nolol wanaagsan. Aakhiradana asaa kaa fiican, wax la hubo waayo. Falanuxyiyannahu xayaatan ayiba, maxaa yeelay istinaaduhu billaah, Ilahay buu ku tiirsan yahay. Markii uu wax u baahdo Ilaahay buu u cararaya, hadduu wax ka baqo Ilaahay buu ka hoosgelaya, hadduu qof dareemo qofku waa qof Ilaahay un bis, maba ka baqo waxaan kaleetaba, laa yakhaaf ilaa min Allahi subxaanahu wa tacaala. Baynamaa midkan kale hami iyo murug. Dadka hantida haystaa sokorta, macaanka, dhiigkarka, hebelowga uga dhow yihiin dadka kale. Soomaarka maxaa keenay? Stresskoo dhan ay uga dhow yihiin, waa ka cabsi badan yihiin. Maanta dhan 2000 oo jeer u naxaya, ma mar khasaaro ka baqaa, mar hebelow ka baqaa, mar fitno. Tii aakhirana waa u dheeri iyo xisaabtii, tii aakhira xisaabtina waa u dheeri. Baynamaa qofkan mutiicu lirabbiha ah, murtaaxulbaal uu yahay adduunka, adduunyada uu murtaaxulbaal yahay. Waxay leedahay qisooyin arrintaas oo qofku inuu khafiifulxaad noqdo way u fiican tahay. Almuhim marka walaalayaal, nabigeenna xadiidkiisa markaan fiirino wuxuu leeyahay: alkayisu man daana nafsahu. Intaanayna ku fadhisaa, intaanay ku fadhisaa. Waa isla tagnay, wallahi waa isla baxnay. Adduunyadu way nasiraysaa. Walaa yagurannakum billahi algaruur. Midka kadin badanaha oo shaytaanka ah, Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisa iyosu idinku kadinin buu leeyahay. Adduunyay idin kadinin muslimiinay. Waana loo kaga digay adduunyo.
Haddaan isla baxno adduunyo bis aan ka shaqayno, kan hagargo, kan hagardaamey, kan lugoy, kan saan yeel, waxaan sameey. Walidaalika waxaa arkaysaa muslim muslim dilay ee ku faraxsan. Maxaa keenay? Shaqadii shaydaankaa najaxday, camaliyatu shaydaan, camaliyatu shaydaan aa najaxday. Maanta waxaa loo baahan yahay waa maxay? Waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis aan u camal falno wixii aan samaynayno. Alkayisu man daana nafsaha wa camila lima. Dhimasho inaan leenna aan fiirino oo aanaa isla tegin, aanaa isla tegin. Wuxuu dhahaa Sheekh Maxamed Faarax: "Hiraabtii ma hurdi jirteen, hertii hawl ma raaca jirteen, waaba la ishilmaamsan yahee, ma iska soo hilbaysan jirteen?" Waa qasiido, qasiidooyinka dadkay ku wacdi jireen culammadu. Hiraabtii ma hurdi jirteen, hertii hawl ma raaca jirteen, waaba la ishilmaamsan yahe, ma iska soo hilbaysan jirteen. Wuxuu tilmaamaa: falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi alguruur. Noloshan adduunku kada waayo, maraa iska seexato caawo haddaad hurdo ka dhigato, subaxii macaashkaaga adduunyada aad eryato, dadkaa iska xamato, hawaa nafsi aad marto, waad ku dhacsantay, xadiidkaana ku dhacsantahay. Maxaa yeele walcaajizu man itabaca nafsahu hawaaha baad ku sugantay. Ya man atbaca nafsahu hawaaha, ninka naftiisa daba dhigay waxa ay rabto. Nafta in la celiyaa la rabaa, taasaa guusha lagu gaari karaa. Inaan laysla bixin adduunyada, aan la adeecinaa la rabaa, in taas laga shaqeeyaa loo baahanya. Watamanaa cala Allahi alaman. Weliba fiiri, qofkaasi qof alla moog ah maaha. Qofka xadiidka uu sheegaayo oo tilmaamaya qof alla moog ah maya maaha. Waa qof dhahaya: Ilaahay waa gafuuru raxiime, Ilaahay waa ii dembi dhaafaahe, Ilaahay waa ii yeelaahe. Ilaahay cid heshiis uu la kala saxiixan yahay inuu ku leeyahay naxnu abnaau llahi wa axibaau yuhuudaa dhahday, waana laga diiday, waa laga diiday. Ilaahay cid uu baraa'o ballanqaad meel u dhigay saa doonta iska yeela, anaa mar kor hoosba idin mootinayo oo dhahay ma jirto. Ilaahay waxa uu kaa rabo adiga waa in lagaa helaa. Ma garatay? Waxa Alla kaa rabo waa inaad naftaada ku qasabtaa. Naftaada waa inaad bareeg u dhigtaa, naftaada waa inaad bareeg taako u samaysaa. Taakadeedu waa Ilaah ka cabsi, waa Ilaah inuu arkaayo, daalacanaayo, inaad mar walba xusuusisaa, mar walba aad xusuusisaa. Marka walaalayaal, haddii ay dhacday asbuucii intiisii badan in lagu maqan yahay macaashka iyo nolosha, waxaan u soo jeedinayaa dadka ducaadda ah iyo khutabada, maalinta jumcadane mimbarkana mimbar siyaasayou naga noqonin, mimbar taageero xisbi iyo taageero maaragtay mabda iyo taageero qabiil iyou naga noqonin. Ilaahay in dadka la xusuusiyo aan jumcaha ku dadaalno. Khudbadu ha ahaato mid sal ku leh taqwada, cunsur asaasi ah, rukni min arkaani alkhudba laga dhigo taqwada, in dadka la faro Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq, la waa Alla ka baq, Alla ka baq, Alla ka baq. Macnaheeda marka ma taqaanaa? Hadal Alle aanu rabin ha dhihin, ficil aanu rabin ha samaynin, khawf iyo ciqaab aan midka Ilaahay ahayn ha ka cabsanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku arkayo ogow, waxa uu kugu samayn doono aakhirada wax yar ma ahe, ogow. Ya saas macnuhu waa saas. Marka maalinta jumcaha ah, bal bulshada waa bulsho muslimiin ah, in lagu booriyo khayraadka, akhrinta salliga rasuulka calayh isalaatu wasalaam, adeecidda Ilaahay, adeecidda rasuulka in lagu booriyaa la rabaa in sha Allahu tacala. Aqulu qawlii hada waastaqfir Allah alcadiima lii walakum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. Alxamdu lilah wthanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهنا أقبل wana أجيب. إلهو nagu arzuq cabsidaada, Ilaahu nagu arzuq, Ilaahu maxabadaada nagu arzuq, kamaal almutaabacati linabiyika, nabigaaga sala Allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam raacidiisa mideeda dhammaystiran Ilaahu nagu arzuq. Ilaahu bulshadan Soomaaliyeed hagaag sii, Ilaahu hanuunkeeda iyo wanaaji. Allahuma ahdina fi man hadayt, wacaafinaa fi man caafayt, watawallanaa fi man tawallayt, wabaarik lana fima acطayt. Ya Rabbi, Soomaaliya waa macaata, Ilaahu Soomaaliya hagaaji. Allahuma aslix ahla Somaal, allahuma aslix shu'uuna Somaal. Ilaahu qabaa'ilka isdilaayo, meel kasta isku dilaayo, Ilaahu boggooda burcad isu mari. Ilaahu ta'aaluf iyo taxaabub dhex mari. Ilaahu Rabbiga wanaagga isla dhex galaan. Ilaahu cuqdada iyo colaadda iyo dhibaatada Ilaahu naga qaad. Abaarta iyo qaxtiga iyo dhibaatada Ilaahu naga kor qaad. Sharta iyo shaydaanka Ilaahu naga xijaab. Ilaahu na guule, Ilaahu na guule. Dadka bareegii baa go'ay, cabsidii Ilaahay baa ka dhammaatee. Ilaahu Rabbi ruddanaa ilayka maradan jamiila. Allahuma ruddanaa ilayka maradan jamiila. Ilaahu xaggaaga noo soo celi min gayri aafa, ayadoo Ilaahu sida aad California u galayso aadan noo gelin, ayadoo aadan Ilaahu na ciqaabin. Falanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacalahum yarjicuuna, Ilahay Qur'aan ku yidhi. Ilaahu biduuni cadaabin walaa ciqaabin Ilaahu xaggaaga noo soo celi. Ilaahu na hanuuni, Ilaahu na hanuuni. Ilaahu kitaabkii aan kasii fogaanaynaa, kitaabka Ilaahu nagu celi. Qabyaalad baa Ilaahu nala tagto mabda aan ka dhiganaynaa. Ilaahu naga madoobee, Ilaahu naga madoobee. Ilaahu Rasuulullaahi Moxamed diintiisa kuwa ku midaysanaan nahay. Ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel inaan isu dilnana xaq uma lihin. Diinta rasuulkuna way diiday. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu Rabbiyow ha naga dhigin gaaladii nebigu uu ka digay kuwa ku sifooba. Ilaahu ha naga dhigin. Ilaahu colaadda waxaan kuu sheeganaynaa isdilka dhexdeenna, waxaan kuu sheeganaynaa faragelinta shisheeyaha, waxaan kuu sheeganaynaa abaarta, waxaan kuu sheeganaynaa hanuun xumada. Ilaahu waxaan kuu sheeganaynaa ascaarta kor usii kacaysa. Ilaahu Rabbiyow qalaha iyo wabaha iyo waxa aan sheegnay oo dhan Ilaahu naga qaad. Allahuma xawil xaalana ilaa axsan alaxwaal, allahuma xawil xaalana ilaa axsan alaxwaal. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed.